Munaasabad ballaadhan lagu shaacinayay musharaxnimada Nagiib Maxamed Cismaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, cuqaal, salaadiin iyo martisharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi hadalkaas ka daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Siciid Suluub, maayir ku-xigeenka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween oo soo dhoweeyey musharaxnimada Nagiib Maxamed Cismaan, islamarkaana taageero buuxda u muujiyey musharaxan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu u sharaxaynaa xildhibaanka Togdheer. Waxaa loo soo xulay xildhibaan Togdheer. Waa xildhibaan aanu filayno sidii raggu ahaan jiray dhib iyo dheefba inuu yeesho hadduu soo baxo. Hawshiisina insha Allah hadduu soo baxo way idin deeqi doontaa.
Ahaan Nagiib intaan u leeyahay, waxaan filayaa inuu yahay musharax runtii hanan doona ujeeddada uu maanta halkan u fadhiyo.
U ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa inuu ku guuleeyo ugu ducaynaynaa oo Ilaahay mid khayr qaban uga dhigo insha Allahu. Dee waxa ay kula dardaarmayaa taageerayaasha iyo dadku codka rabana inay sida imika u soo camireen iyo si ka weynba ay u doortaan oo ay codkooda u siiyaan.
Waxaanan markhaati ka ahay haddii mar ay noqoto wuxuu wax laysla ogol yahayoo talo lagu midaynayo inaad laba iyo saddex iyo afarba keeni doontaan. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta golaha wakiilada.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa musharaxa da'da yar ee aqoon-yahanka ah ee meesha fog uga soo jidaalay inuu ka mid noqdo musharaxiinta gobolka Togdheer, khaasatan beesha reer Sugulle uga tartami doona oo ay soo xuleen. Halkanna maanta inagula jooga. Innaguna haddii aynu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniba, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Najiib, soo dhowow. Halkan hawl culus weeye haddii hawshaad sugaysa, hadday tahay doorasho iyo hadday tahay marka dambaba. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanka cusub ee beesha reer Sugulle ay soo sharaxday, una soo sharaxday xildhibaanada golaha baarlamaanka ee doorashada inagu soo foolle inuu uga tartamo gobolkan Togdheer.
In anoo ku hadlaya afka beesha Habaryoonis ee Burco iyo afka gobolka iyo afkaydaba, waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka maanta aynu xalfadiisa joogno. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar labaadba ku soo dhowow xildhibaan gobolka Togdheer. Anoo ku hadlaya magacaygana, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa ka soo baxa ee kursida aynu maanta halkan aynu doonana yimaada inuu Ilaahay kaa dhigo.
Nagiibu nasiib badan yahay markii laga sharaxay Togdheer. Nagiibna annagoo haweene waxaanu ognahay shanta ardaa ee reerka uu ka soo jeedaa inay shantoodii caaqil iyo shantoodii suldaanba saxeexeen.
Mudane Nagiib, murashax Nagiib, waxaanu kuu haynaa 7597 cod. Waar ninkii naga dheerow naga bood, asaanu maanta kuu haynaa.
Waxaa munaasabadaasi gebagabadii soo afmeeray musharax Nagiib Maxamed Cismaan.
Waxaan u taaganahay midaynta iyo isku haynta iyo tixgelinta ama meel wadamarinta dhammaan gobolka Togdheer. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelahay sidaa aad maanta iigu soo baxdeen, haddii aad abti tihiin iyo haddaad ehel tihiin iyo haddii reer Burco aad tihiinba, sidaa maanta aad iigu soo baxdeen ama aad igu taageerteen in aan maanta xildhibaankii idin matelayay magaalada gobolka Togdheer aan noqdo, in maalinta codkana waxaan idinka rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaad iigu soo baxdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakroto, telefishinka madax bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco.